Bismi illahi raxmaan raxiim. Marxaba bijamiic, dhamaan walaalka xambiijkii waan salaamay. Waa darsigii taariikhda Islaamka. Waxaan kasoo hadalnay dowla Umawiya, Mucaawiye ka taliyey, kadib kursiga ka degtay wiilkiisa Yaziid. Marka Yaziid markii loo dhiibay, kacdoonaa dhacay. Kacdoonkii koowaad wuxuu ahaa Xuseen bin Cali inuu ku kacay reer Kuufa, halkaana Xuseen lagu dilay, maxay ahayd, bin Cali radi Allahu canhu. Kadib waxaa ka hoos booday dowlad la yihahda dowla Cabdullaahi bin Zubayr, oo uu dhalay saxaabiga weyn Zubayr bin Cabdullah, Zubayr ibn Cawaam, hooyadiisna Asmaa bint Abi Bakar. Marka intay mareyso marka Ciraaq iyo Xijaaz iyo Masar oo Umawiyiintii marka ay ku sigteen inay dhacaan. Marka waxaa marka shiray Mu'tamaru Jaabiya la yirahdo. Waxay ku shireen meel Dimashq ku taala Shaam. Waxay ka dalbadeen Cabdullahi bin Zubayr inay wada hadlaan ee dowladnimada wada qaybsadaan, dowladnimada qaybsadaan. Marka Cabdullahi bin Zubayr uu ka diiday. Kursiga khilaafada ma ahan ikhtiyaar, ma ahan dhaxal, ikhtiyaar ani reer Xijaasa doortay. Marka waxaa la shiray, marka waxay doorteen Marwan ibnu Xakam inuu noqdo Khaliif dowla Umawiye ee bedelayo qoyskii Alu Sufyaan. Meesha markay ka baxeen qoyskii, waxaa soo baxay marka Marwan ibnu Xakam, maadeer ahaayeen Umawiyiinta. Qoyska Marwan marka wuxuu qabsaday, dagaal baa dhacay, wuxuu ku qabsaday Shaam iyo Masar. Wuxuu ka ceeriyey goboltoorihii Cabdullahi bin Zubayr. Markuu asaga hal sano u taliyay, wuxuuna dumaalay gabadhii uu ka dhintay Yaziid ibn Abi Sufyaan, Yaziid ibn Mucaawiya. Yaa waxaa dhacday inuu asaga meesha ka baxo, dhintay wiilkiisa Cabdimalik. Cabdimalik markaa yaa khilaafadii dib usoo celiyey, khilaafadii dib usoo celiyey oo Umawiyiinta usa. Cabdimalik marka wuxuu doortay in la yiraahdo Ciraaq waxaa ka tirinaya markaa Muscab ibnu Zubayr oo walaalo yihiin Cabdullahi ibnu Zubayr, halka Masarna uu ka talinayo, Ciraaqan ka wadaa, Masarna uu ka talinayo Cabdicasiis ibnu Marwan ay walaalo yihiin Cabdimalik ibnu Marwan. Oo markaa Masar iyo Shaam Cabdullahi ibnu Zubayr gacantiisa ka baxday. Wuxuu ka talinaya Xijaaz, Makiya, Madiino iyo Ciraaq iyo bilaadu Faris. Marka waxaa ciidankii Cabdimalik kasoo dhex booday nin la yirahdo Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi oo dowla Umawiye usoo celiyey dowladnimadii. Hadduu asaga ahaan laheynna markaa ee dowladooda ay dhici laheyd. Marka Xajaaj uu calama saaray inuu Ciraaq ka noqdo waali ilaa Xijaaz ilaa Yeman. Marka Xajaaj wuu soo dhaqaajay isagoo ciidan wato, wuxuu soo weerar kusoo qaaday Ciraaq, wuxuu ka takhalusay Muscab ibnu Zubayr oo meesha ku dilay, oo Ciraaqna la wareegay, haddana Yeman, haddana kadib Xijaaz, Maka iyo Madiino, ilaa Cabdullahi ibnu Zubayr loogu yimid Madiina, Maka Almukarama. Wuxuu talinaya 10 sano halkaasna. Marka waxaa laga meesha looga saaray dowladdii uu aasaasay Cabdullaahi ibnu Zubayr, saxaabigaas dhalinyarada ahaa ee uu dhalay 10kii saxaabi jannada lagu bashaaray mid kamid, Zubayr bin Cawaam. Markuu ka dhigtay saldhig Maka Almukarama, waxaana lagu dhex diray daakhil alxaram ayaa lagu dhex diray, raximahullah radi Allahu canhu. Marka halkaa waxaa ku istaagtay marka dowladdii Umawiyiinta. Umawiyiinta marka dowladoodii dib ayay usoo laabatay qoyskaas labaad. Marka Cabdimalik ilaa marka futuuxaadkii dib usoo laabtay, jihaadkii muslimiinta dib usoo laabtay, hakadka galay. Waxyaabaha Cabdimalik lagu amaanay waxay ahayd afkii Carabiga ayuu amar ku bixiyey in maanta wixii ka dambeeya ee muslimiinta isticmaali doonaan luqada rasmiga ee dowladda, maadaama bilaadu Faris ilaa Ciraaq ilaa bilaadu Sham ilaa bilaad maa waraa annahri ilaa xuduudda Afghanistan muslimiinta ay ka talinayaan, dowladooda ay gaarsiisneed, inaan loo baahnayn maanta kadib luqad af kaleenta ah. Marka uu amar ku bixiyey luqada Carabiga in laga dhigo luqa rasmiya fi dowla, luqada dowladda isticmaaleysa. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey lacagta, lacag Carbeed in la sameeyo, cumla Carabiya Islaamiya, lacag Islaamiya oo Carbeed in la sameeyo. Halkaasna waxaa meesha ka baxay lacagihii Fariska iyo Ruumka. Ciraaqna waxaa laga isticmaali jiray lacagta Fariska. Dowlad dhacda lacagteeda maxaan ku furaynaa o dhan oo anaga ka takhalusnay, iyo dowla Romaniya oo Sham lacagtooda la isticmaala. Lakin dowla Romaniya Sham waa laga qabsaday, ma aysan dhicin. Labada dhinac way ka shaqeynaysa, xagga Istanbul iyo xagga Talyaaniga. Intaas markuu qabto, marka uu talinaya kadib ayuu kursiga ka degtay. Waxaa kursigiisa kala wareegay marka Waliid ibnu Cabdilmalik oo isaga dhalay. Waliidna marka dowladda wuxuu gaarsiiyey meel heer sare uu gaarsiiyey. Marka nimanka Umawiyiinta ah, inkastoo lagu dhaliila xoogaa dictatornimada, inay dadka usluubul ibaada isticmaali jireen, qofkii ka hormaado dowladda ama aan ku taliyo soo raac ama maxay ahayto aan ku dilo ay ahaayeen, oo usluubkaas usluubkii khilaafada muslimiinta ay lahaan jireen kusoo taliya Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Mucaawiya, si xeelad dadka ugu talinayay. Ayaga usluubkooda wuxuu noqday manhajkii marka in kursigii khilaafada markuu asaga dhintay Waliid wiilkiisa ugu reebay.
Wiilkiisa marka Cabdimalik, Waliid bin Cabdimalik, 10 sano uu talinaya dowladda Umowiyiinta, meel heer sare uu gaarsiiyey, ilaa muslimiinta waxay la wareegeen waqtigiisii islaamka tawasuc xoog loo sameeyey. Waxay muslimiinta la wareegeen Andalus 92-da hijriyada, waxay la wareegeen India, waxay la wareegeen ilaa bilaad, ilaa xuduud Siin, ilaa Azerbaijan, ilaa Armenia, ilaa Georgia, ilaa xuduudda Afghanistan, Bakistan, Hindi, Uzbekistan, Turkmenistan, Kazakhstan, dhulkaasoo dhan. Iyo maxay ahaato suuqa jihaadka kala joogsi ma lahayd. Umawiyiinta waxay ku ficnaayeen nashrul islaam, nashrul islaam si ayaga islaamka u faafiyeen. Dowlad u faafiso taariikhda ma jirto, ma jirto. Waxaa ka daba dhawaa Cuthmaaniyiinta. Marka maxay ahayd, jihaadka wuxuu ahaa shay rasmi ah oo dowladda, maxay ahayd, xuduudaha dowladdan ay ku ilaalinaya xajaajka. Xataa le Xajaaju daalim dadku dili jiray, dadku maxay ahayd, Saciid bin Zubayr uu dilay. Nacam, khaladaad fara badan wuu galay, dadna wuu dilay, laakiin hadduu asaga ahaanay, waxaa la yidhi bilaad Faris islaamka kuma faafi lahayn, kuma faafi lahayn. Xuduudaha Turka, dhulka istaanka loo yaqaano dhan, Aasiyada dhex dhan, qofka islaamka si fiican u xajiyey wuxuu ahaa Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi iyo dadka asaga u diro ee wakiilka ka ah, dadka ku ah, maxay ahayd, Cabdiraxmaan ibn Casho, Qutaybat ibn Muslim Albahiliy oo kaleeto, Maxamed ibn Musa, dadkaas oo dhan waa dad asaga uu diray oo u kala diray meelahaas ciidamada u kala hogaaminayeen. Marka calankii muslimiinta wuxuu ka rulinayay xagga bariga ilaa xuduudda Siin, ilaa xuduudda Faransiiska Baris, ilaa maxay ahayd xuduudda Afghanistan, ilaa xuduud Alyemen, ilaa maxay ahayd galbeedka Africa iyo muslimiinta iyo Umawiyiinta islaamka ku faafiyeen. Marka markuu maxay ahayd Cabdi Waliid uu dhintay, waa sidoo kaleeto waqtigiisii dhaqaaluhu aad bay muslimiinta ay kor u kaceen, ay farabateen, qabsaday maxay ahayd qaniimooyin fara badan, jihaadka faraha badan, muslimiinta aad bay ladnaansho fara badan u gaareen. Marka wuxuu amar ku bixi in la sameeyo daar, meel agoonta lagu xanaaneeyo, ninkii hore bilaabay muslimiinta dhexdeeda ku bilaabay. Sidoo kaleeto meel dadka waayeelada lagu xanaaneeyo, Daarul Musaniin, ninka bilaabo ahaa. Iyo wuxuu kaloo isagana soo kordhiyey isbitaalka baymaaristaanaad, meel dadka lagu daaweeyey. Ma lahaan jirin Carabta marka dowlad marka muslimiinta lahaayeen caafimaadka. Khaalid bin Yaziid ayaa wuxuu bilaabay inuu akhriyo kutubta Griiga, inuu akhriyo oo soo turjumo. Jaabir bin Xayaan ayaa ku daba xigay. Marka muslimiinta waxay bilaabeen alidilaac bilculuum asaabiqa, inay culumtii hore la qoray in la akhriyo oo la baaro. Marka fankii dhakhtarnimada yaa muslimiinta kusoo bilowday iyo maxay daaweynta sameyntooda. Marka Cabdimalik Waliid wuxuu soo kordhiyay waxaa waaye meelaha dadka baahida gaarka lagu daryeelo, meelaha agoonta, daarul aytaam, agoonta lagu koriyo dayacan aan mas-uulka haysan, iyo meelo waayeelada lagu keergareeyo, iyo maxay ahayd lacaga ceyra in la siiyo dadka waayeelka ah. Iyo wuxuu soo kordhiyay isbitaal lacag la-aan oo dadka lagu daaweeyo, dadka lagu daaweeyo. Islaamkuna aad buu u fiday waqtigiisii. Markuu asaga ka degtay, walaalkiisa Sulaymaan bin Cabdilmalik ayaa khilaafada kala wareegay. Darsiga kale noqon doontaa insha Allahu taala, wallahu aclam.